Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn wararka ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe, dalalka reer Yurub oo dhabar jibiya Maraykanka, warbaahinta Israa'iil oo markeeda ugu horreysay fakisay sir ku saabsan xaaladda ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu oo Iiraan ay sheegtay inay dishay, Israa'il oo qayladhaanteedu ay baxayso, iyo Ruushka oo soo saaray war la yaab leh oo ku aadan inuu taageerayay sii socoshada dagaalka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garan oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, xanibaad safarna ku soo rogay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Baydhabo. Abaabulkii ugu cuslaa ee dagaal oo ka bilowday xarunta kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed iyo cabsi xooggan oo laga qaba in dagaalla ay qarxaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Cirro oo loo soo jeediyey inuu xiriirka u jaro Israa'iil, kana hor tago saldhigga militari ay rabteen ay ka samaysato gudaha Somaliland, kana weerarto Xuutiyiinta si loo badbaadiyo Somaliland iyo shacabka gobollada waqooyi oo halis weyn ugu jira ictiraafka ay ka heleen Netanyahu. Trump oo khiyaano qaran ku eedeeyey sirdoonka, saraakiisha iyo warbaahinta dalkiisa oo si cad u sheegay in Maraykanku uu ku jabay dagaalka Iiraan, ayna tahay inuu isdhiibo madaxweyne Trump. Iyo waayeelka hogaamiya dalka Maraykanka oo qayladhaan u daray dowlado badan oo caalamka xilli wejigabax iyo guuldarrooyin xooggan uu ka wajahaya dagaalka Bariga Dhexe. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas ha daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshee wareyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dagaalka Bariga Dhexe ayaa marba marka ka dambeysa wuxuu muuqdaa mid sii adkaanaya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay mawjado culus oo dagaal qaaday dowladda Iiraan oo la soo baxday dardar cusub iyo nuuc cusub oo dagaalka, iyadoo dhinaca kale Maraykanka iyo Israa'iil xilligan ay u muuqdaan kuwa dagaalka si rasmi ugu jabay, isla markaana dib uga guranaya, ayna yaraadeen madaafiicda iyo gantaaladii ay adeegsanayeen. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la diiwaan geliyey dhacdooyin culus oo la yaab leh, kuwaas oo ku soo biiray dagaalka, iyadoo dhinaca Tehraan ay la soo baxday awood markii hore ay aad u qarinaysay, lana aaminsan yahay inuu hortaagnaa hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Wararka ugu dambeeya saacadihii lasoo dhaafay ee weerarada dhacay haddaynu egno, gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar waxaa lagu weeraray mawjado madaafiicyahu ka yimid dhinaca dowladda Iiraan, waxaana saddex qarax oo waaweyn laga maqlay gudaha magaaladaas, iyadoo dowladda Qatar shir jaraa'id ay qabatay ay baaq ugu dirtay dowladda Iiraan oo ay ka dalbanayso in gebi ahaanba ay joojiso gantaalada ay ku beegsanayso gudaha waddankeeda. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay arrin la yaab iyo fajac ku abuurtay Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana si cad uu u sheegay in dowladda Iiraan aysan weli u fadhin, islamarkaana aysan rabin wax xabajoojinaya nabada, diyaarna ay u tahay dagaalku inuu sii socdo. Waxaa la weydiiyey su-aal ku aadaneed sababta arrintaas ay ugu dhawaaqayso dowladda Iiraan inay tahay gebi ahaanba nabad inaysan rabin iyo in kale, waxaase uu yidhi: ku dhawaaqisteenna inaynan xabad joojin iyo wax nabada xilligan rabin ma ahan inaan nabadda oo dhan diidannahay, ee waa inaan rabno dagaalku inuu ku dhammaado meel cadowgannu mar dambe xitaa uusan soo hawaysan inuu weerar ku soo qaado dowladda Iiraan, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Waxaa si cad uu muujiyey in dowladda Iiraan ay diyaar u tahay sii socoshada dagaalka, xoojinta weeraradeeda iyo argudashadeeda, si Maraykanka iyo Israa'iilba loo tuso awoodda dhabta ah ee dowladda Iiraan, islamarkaana looga soomiyo dib dambe inuu u soo weeraraan dowladdan oo markii horeba Maraykanka uu ku sirmay awooddiisa, sida saraakiisha Maraykanka ah ay tabinayaan. Waxaa saraakiisha Maraykanka bannaanka ay keeneen in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu aaminsanaa haddii laga takhaluso Ayatullah Cali Khamenei sheekada Iiraan oo dhan inay halkaas kusoo gabangaboobi doonto. Hase yeeshee istiraatiijiyadda dagaal, xeeladaha kala dambeeya ee kala daadegsan kalena nidaamsan uu ka tegay Ayatullah Cali Khamenei iyo sida weerarada culus loogu ekeeyey saldhigyada Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanku waxay noqdeen mid marnaba Maraykanku uusan sii suuraysan, islamarkaana uusanba isku soo qaadin. Taasina waxay keentay in jab culus ay gaarato dowladda Maraykanka oo hadda ciidamadeeda iyo shaqaalaheeda ka daadguraynaysa Bariga Dhexe. Saacadihii lasoo dhaafay dowladda Maraykanku waxaa diyaarado dagaal ay uga qaaday gudaha Israa'iil in ka badan 500 oo shaqaalaheeda ah, kuwaas oo loola cararay dhinaca Maraykanka cabsida ku aadan gantaalada culus ee halkaas ku hoobanaya awgeed.
Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Israa'el ayaa fakisay sir ku aadan xaaladda ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu oo dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay ka takhalustay, laguna dilay weerarada culus ee ku garaacday gudaha magaalada Talaabiib ee caasimadda Yuhuudda. Waxaa warbaahintu gebi ahaanba ay ka gaabsatay inay ka hadasho badqabkiisa, hase yeeshee waxay tilmaameen wararka lagu baahiyey baraha bulshadu inay yihiin kuwo aan la hubin, taasi oo u muuqata in waxay ka jiraan amaba ugu yaraan xaaladda Netanyahu halis weyn ay ku sugan tahay. Dhanka kale, Israa'iil oo isku dayeysa aad inay u qariso xaaladda ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ku baahisay barihiisa X iyo Facebook muuqaallo lagu muujinayo inuu nool yahay. Waxaase muuqaaladaas qudhooda xitaa la sheegay inay ahaayeen kuwo lagu farsameeyey mar kale aaladda garaadka macmalka ah ee AI-ga. Waxaa la soo qabtay dhowr calaamadood oo muujinaya isdiidmo amaba tilmaamaya in muuqaalkan uusan ahayn mid dhaba. Waxaa calaamadahaas oo dhan ay si toos u tusinayaan in muuqaalkan uu yahay mid mar kale dib loogu farsameeyey AI-ga. Netanyahu ayaana xaaladiisa la ogeyn 7 maalmood halka uu ku sugan yahay iyo waxa xaaladiisu ay tahay, marka laga soo tago in dowladda Iiraan ay ku adkaysanayso gebi ahaanba ninkaas in laga takhallusay laguna dilay mawjadaha culus ee dagaal ee lagu qaaday gudaha dalka Israa'iil. Haddii taasi ay dhowowdo, waxay noqon doontaa argudashadii ugu weyneed ee dowladda Iiraan ay samayso. Waxay tani soo dedejin kartaa dagaalku inuu istaago. Sidoo kale waxay keeni kartaa gebi ahaanba Israa'iil inay isdhiibto, maadaama dadka Israa'iiliyiintu hadda qayladhaantooda ay aad u baxayso kadib muddo 17 maalmood ah oo ay ku xayiran yihiin dhulka hoostiisa, ayna martigelinayaan mawjado culus oo dagaal ah. Dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ku dhawaaqday arrin la yaab leh oo ku aadan xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka oo la hadlay warbaahinta uu tilmaamay amaba si weyn uu taageeray dowladda Iiraan. Sergey Lavrov ayaa sheegay in dowladda Iiraan ilaa iyo hadda isdifaac oo keliya ay ku jirto, islamarkaana aysan ku kicin wax gaf amaba qalad ah amaba aysan jirin cid goona oo ay beegsatay. Waxaana tani ay muujinaysaa taageero xooggan oo ku aadan dowladda Iiraan oo Ruushku uu muujinaya xilligan xukuumadda Teheraan. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Ruushka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ku dhawaaqay in sii socoshada dagaalka Bariga Dhexe iyo xirnaanshaha Marinka Hormuz uu yahay macaashka dowladda Ruushka iyo sidoo kale meel daqli badan uuga soo xarunayo dowladdaas oo hadda si toosa ay u hoostagayaan dowladihii reer Yurub ee marka hore diidanaa in shidaalka iyo saliidda ay ka iibsadaan. Dowladda Ruushka waxaa xilligan la fahansan yahay inay si weyn u taageerayso dowladda Iiraan, islamarkaana ay ka caawinayso dhinacyo ay ka mid yihiin sirdoonka iyo sidoo kale qalabka difaaca iyo gantaalada, iyadoo Maraykanku si weyn uu tuhunsan yahay in dagaalka Iiraan aysan keli ku ahayn, hase yeeshee si hoose horay hub culus ay ugu geeyaan dowladaha Shiinaha iyo Ruushka, iyada oo kahor dagaalku intuusan qarxin maalmo ka hor lagu arkay gudaha dalka Iiraan saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Shiinaha, kuwaas oo tababaro culus siinayay ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa milatariga dowladda Iiraan. Si kastaba, dagaalka Bariga Dhexe ayaa u muuqday xilligan mid mawjado cusub galay, islamarkaana sii adkaanaya. Waxaana xaaladdu haddii sidan ay kusii socoto la saadaalinaya inay isku rogi karto dagaalka saddexaad ee adduunka. Waxaana sii kordhaya digniinaha culus ee xilligan ka imaanaya dowlado badan oo caalamka. Dhanka kale, qayladhaanta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kala gaartay dowlado badan oo caalamka, waxaana uu ka dalbaday dowladaha reer Yurub intooda badan in ay maraakiib dagaal u soo diraan Marinka Hormuz iyo inay dagaalka ku soo biraan. Hase yeeshee inta badan dowladahan ayaa gebi ahaanba ku gacan sayray dalabka ka yimid madaxweynaha dalka Maraykanka. Dhinacyada sida rasmiga u diiday dalabka madaxweynaha dalka Maraykanka ku aadan in maraakiib dagaal ay usoo diraan Marinka Hormuz iyo inay dagaalka soo galaan waxaa ka mid ah Faransiiska, Switzerland iyo sidoo kale Jabaan, oo dhammaantood si cad u sheegay inaysan diyaar u ahayn in ciidamo ay u soo diraan dhinaca Marinka Hormuz. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxaa qadka telefoonka uu kula hadlay dhiggiisa dowladda Iiraan, isagoo ka dalbaday in dagaalka la joojiyo, islamarkaana Iiraan gebi ahaanba ay joojiso duqeymaha culus ay ku garaacayso dowladaha deriska ah ee Khaliijka, kuwaas oo uu ku tilmaamay inaysan waxba u soo kordhin doonin xukuumadda Teheraan. Dhinaca kale, wuxuu muujiyey inay rabaan wadahadal iyo nabad in xaaladda lagu dhammeeyo laguna soo afjaro xiisadda Bariga Dhexe, iyadoo u muuqdaan dowladaha reer Yurub in gebi ahaanba ay ka fogaanayaan kulug lahaanshaha xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalada culus ee Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya ay ku qaadeen bilowgii dalka Iiraan, hase yeeshee hadda iyagu guuldarooyinka xooggan ay ka joogaan. Dhinacyada ilaa iyo hadda wejigabaxa u muujiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa ka mid ah Faransiiska oo gebi ahaanba iska diiday maraakiib dagaal inuu usoo diro Marinka Hormuz, Australia oo dhankeeda diiday inay dagaalka ku taageerto Maraykanka, Jabaan oo diiday dhankeeda inay maraakiib dagaal iyo ciidamo usoo dirto Marinka Hormuz, Ingiriiska oo weli sheegay inuu arrintaas ka fikirayo, Koonfurta Kuuriya.
Oo ka fikiraysa iyo sidoo kale dowladda Shiinaha oo gebi ahaanba diiday in arrintaas ay ku lug yeelato, dagaalka Bariga Dhexana ay soo gasho. Dhinaca kale, dowladda Shiinuhu waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba si deg dega loo joojiyo weerarada lagu hayo Iiraan ee uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxaana xukuumadda Beijing ay muujinaysaa in sii socoshada dagaaladan dhaqaalaha caalamka cirka ay ku shareeri karaan amaba ay keeni karaan sicir barar xooggan oo dunida oo dhan saameeya. Trump ayaa waraysi uu siiyey dhankiisa wargeyska Ingiriiska laga leeyahay ee Financial Times wuxuu ku sheegay inuu baajin doono kulankii uu qorsheynayey inuu la yeesho madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping haddii Beijing aysan gacan ka geysan arrinta dagaalka amaba aysan ku taageerin dowladda Maraykanka dagaalka uu ku qaaday waddanka Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa dhankiisa yidhi, isagoo ka jawaabaya su-aasha ku saabsan hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, diblomaasiyadda madaxda dowladdu waxay leedahay door istiraatiiji ah oo aan la bedeli karin oo ku saabsan xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka. Si kastaba, Shiinaha ayaa u muuqdaa mid aan marnaba diyaar u ahayn in uu dowladda Maraykanka ku taageero xadgudubka iyo weerarada culus ay ku qaaday dowladda Iiraan, iyadoo marar badan mas-uuliyiinta dowladda Shiinuhu arrintan fagaarayaal ay ka cambaareeyeen. Wixii war ee ku soo kordha xaaladda Bariga Dhexe intaynu ku guda jirno faafinteennan waan idiin soo gudbin doonaa. Dib ayaan ugu laaban doonaa wararka Bariga Dhexe, balse imika madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo deg deg uga soo laabtay cumrada uu ku maqnaa, kadib marka ay soo kordheen xaalado u muuqda kuwa ay rabta Villa Soomaaliya in lagu afgembiyo maamulkiisa, islamarkaana ciidamo mucaarad ah si weyn looga abaabulay gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen ayaa maanta ka degay magaalada Baydhabo, waxaana halkaas durbo uu ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan, isagoo qaaday tillaabooyin aad u adag oo ugu horreyso inuu soo rogay awaamir culus iyo xanibaado la dul saaray saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaas oo la sheegay inay qorsheynayeen inay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana Villa Soomaaliya ay la saftaan. Wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday xanibaad safar oo lagu soo rogay dhammaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Baydhabo. Warqad rasmi ah oo ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga ayaa waxaa lagu sheegay in laga bilaabo 16-ka Maarso 2026 aan wax safara looga bixi karin magaalada Baydhabo ilaa iyo amar dambe. Go'aankan ayaa lagu sheegay in lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida guud ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasaaradda amniga ayaa sidoo kale fartay dhammaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta in ay si buuxda ugu hoggaansamaan amarkan, islamarkaana aanay ka bixi karin magaalada iyagoo aan helin ogolaansho rasmi ah oo ka yimaada wasaaradda amniga gudaha. Dhanka kale, taliska ciidamada booliiska, gaar ahaan kan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa soo saaray digniin adag oo ku saabsan daaweynta dadka dhaawaca ah ee la keeno xarumaha caafimaadka. Taliska ayaa ku amray dhammaan xarumaha caafimaadka ee ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inaan la daaweyn karin qof dhaawaca ilaa marka hore la ogeysiiyo hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale hoggaanka caafimaadka ee ciidanka booliiska gaarka. Sidoo kale, xarumaha caafimaadka waxaa laga doonayaa inay diiwaan geliyaan xogta qofka dhaawaca oo ay ku jiraan magaca iyo aqoonsiga qofka, meesha uu ka yimid iyo sidoo kale ciwaankiisa iyo sababta iyo goobta uu dhaawacu ka soo gaaray. Arrimahan oo dhan waxay u muuqdaan kuwo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo culays badan ku saaraya dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale saraakiisha la sheegay inay qorsheynayeen inay la saftaan dhinaca Villa Soomaaliya. Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaaladoodu waxay kala maraysaa meel adag. Dhinaca kale, waxaa soo baxayo xogo tilmaamaya in Laftagareen uu qorsheynaya in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ugu dhawaaqo doorasho inuu ka qabsanayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si mar kale uu isku caleemo shubo. Waxaanay u muuqataa inuu qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed waddadii hore ay u qaadeen madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo dhankooda xiriirka hore ugu jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda wadda dhaqdhaqaaqay iyo qorshayaal ballaaran, iyadoo la abaabulaya xildhibaano iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka si ay u qabtaan shirar jaraa'id iyo kulamo si weyn loogu cambaaraynayo tillaabooyinka madaxweynaha Koonfur Galbeed, islamarkaana loogu muujinayo inuu ku kacay dembi weyn. Dhanka kale, ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay inuu qorsheynayo Laftagareen saraakiishooda kulamo xasaasi inuu la qaato, iyadoo uu rabo inuu kala hadlo inay difaacaan haddii duulaam ay uga yimaadaan dhinaca Villa Soomaaliya, oo laga cabsi qabo in awood ciidan u isticmaasho siday uga hortegi lahayd qorshe doorasho u gaara magaalada Baydhabo uga qabsanayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa loo soo jeediyey inuu ku dhawaaqo gebi ahaanba in Somaliland xiriirka u jartay dowladda Israa'il oo dhowaan ictiraaf siisay maamulka fadhigiisu ee Hargeysa, uguna dhawaaqday in aqoonsatay 26-kii Disembar 2025. Sababta ugu weyn ee qaar ka mid a falanqayaasha dhinaca siyaasadda ay ugu soo jeedinayaan aragtidan madaxweynaha Somaliland ayaa ah in xilligan dadka reer Somaliland ay xaalad adag ka wajihi karaan dagaalka Iiraan kala dhexeeya Israa'il iyo Maraykanka, islamarkaana Somaliland loo beegsan karo sababo la xiriira aqoonsigii halka maalin loogu dhawaaqay ee waxa faa'iidada ah aysan ka helin shacabkeedu. Waxay tilmaameen in dhanka kale madaxweyne Ciro uu qaado tillaabooyin gebi ahaanba uga hortegayo qorshaha Israa'il ay rabto inay saldhig uga hesho deegaanada Somaliland si halkaas uga weerarto Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaana dhammaan dhaqdhaqaaqyadaas haddii ay noqdaan kuwo si cad u muuqda amaba ay soo baxaan dhaqdhaqaaqyo muujinaya in Israa'iil qorshaheeda saldhigga si weyn u wado, Somaliland ay wajihi kartaa dagaalo iyo duqeymo culus oo kaga yimaada dhinaca Xuutiyiinta dalka Yemen oo si toosa ula safan dowladda Iiraan. Tani waxaa dhibaato badan u horseedi kartaa shacabka gobollada waqooyi oo haba yaraatee wax faa'iida ah ku qabin xukuumadda Netanyahu, marka laga soo tago aqoonsiga halka maalin loogu dhawaaqay ee aysan waxa nacfiga amaba faa'iidada ah ka helin ilaa iyo hadda. Waxaanay u muuqataa ujeeddada ugu weyn aqoonsigaas Israa'il ay ugu dhawaaqaysay Somaliland inay tahay in halkaas ay ka dhigato saldhig military iyo goob ay uga duusho Bariga Dhexe, islamarkaana ay u beddesho goobo military oo gebi ahaanba laga barakiciyo shacabka ku nool. Sidaasna waxaa hadda ay ka muuqataa tillaabooyinka dagaal ee ilaa iyo hadda muuqda iyo dhaqdhaqaaqyada xukuumadda Talaabiib ay wado. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa go'aanka xukuumadda madaxweyne Cire ay qaadato, waxaana shacabka Somaliland xilligan ay wajahayaan cabsi xooggan oo ku aadan inay weerar kala kulmaan Xuutiyiinta Yemen, iyadoo Somaliland aan haysan waxaba yaraatee ay iskaga difaacdo gantaalada iyo hubka casriga ee Xuutiyiinta gacantooda ugu jira oo la aaminsan yahay badankiisu inuu ka yimid dhinaca xukuumadda Teheraan. Wararka Bariga Dhexe haddaynu dib ugu laabanaana, ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay burburiyeen diyaaradu isticmaali jiray hogaamiyihii hore ee dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, taasi oo ku sugnayd garoonka diyaaradaha ee Mehrabad ee magaalada Teheraan. War ka soo baxay militariga Israa'iil oo lagu daabacay luuqadda Farisiga ayaa lagu yidhi: diyaaraddan waxaa isticmaali jiray Cali Khamenei, hogaamiyaha Iiraan, iyo saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsanaa nidaamka. Sidoo kale xubno ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa isticmaali jiray si ay u horumariyaan iibsiga military iyo sidoo kale in ay ku maareeyaan isgaarsiinta ay la leeyihiin dalal ka tirsan waxay ugu yeeraan Axios, iyagoo adeegsanaya safarro gudaha iyo kuwa dibadda ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dhinaca militariga Israa'il. Dhinaca kale, gantaale culus oo dowladda Iiraan ay ku weerartay gudaha Israa'il waxaa maanta ka dhashay burbur culus iyo dhaawacyo kala duwan. Booliiska Israa'iil ayaa waxay sheegeen in saddex qof ay soo gaareen dhaawacyo fudud kadib markii bam nuuca la yidhaahdo cluster bamka ah uu ku dhacay meel u dhow magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Wakaaladda wararka AP ayaa sheegtay in gantaalada Iiraan ay dileen 12 qof gudaha Israa'iil tan iyo markii uu dagaal ku bilowday, inkastoo khasaaruhu aad uu intaas uga badan yahay. Hase yeeshee warbaahinta reer galbeedka iyo Israa'iilba aad ay u qarinayaan. Iswadaarsiga weerarada iyo gantaalada labada dhinac ayaa socda iyada oo xukuumadda Tehraan ay laba jibaartay dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo goordhow hadlay dhankiisa wuxuu sheegay in dib u furista Marinka Hormuz aysan ahayn howl sahlan, balse uu ka shaqaynayo sidii arrintaas loo fududayn lahaa, xulufadiisana uu la kaashanayo. Wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay gargaar dhan 53 milyan oo dollarka Maraykanka ah si loo taageero dadka ay saameeyeen korarka qiimaha shidaalku, kadib markii qiimaha shidaalku sare u ka xoogan uu sameeyey sababo la xiriira dagaalka Iiraan lagu qaaday. Tani waxay timid kadib markii Donald Trump uu sheegay in mustaqbalka NATO uu aad ugu xirnaan doono haddii xulufadu aysan ka qayb qaadan sugidda amniga marinka muhiimka ee maraakiibta ee saliidda caalamiga ah ay isticmaaleen ee Hormus. Waraysi uu siiyey wargeyska la yidhaahdo Financial Times, madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu ku sheegay inuu filayo in Shiinuhu gacan uu ka geysto furitaanka marinkan, waxaana si weyn ugu goodinayaa in haddii dalalka NATO arrintan ay ku lug yeelan waayaan, Maraykankana ay ka caawin waayaan sidii marinkaas loo furi lahaa, in mustaqbalka NATO uu soo gebangaboobi doono. Isla wararka Bariga Dhexe intaynan ka bixin, saddex ilo wareed oo lagu kalsoon yahay ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxay u xaqiijiyeen in erge ka socota golaha nabadda ee uu hogaaminayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee magaalada Qaahira kula kulmeen wakiilo ka socda ururka Xamaas, iyaga oo isku dayaya inay ilaashadaan xabajoojinta Qasa, taasi oo culays weyn uu la soo darsay tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen duqeymaha dhinaca Iiraan. Kulankan oo la qabtay horaantii toddobaadkan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee si cad loo shaaciyo inuu dhex maray Xamaas iyo golaha nabadda.
Tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Kulankaas kadib, Israa'il ayaa Axaddii waxay ku dhawaaqday in dhowaan dib ay u furi doonto marinka la yidhaahdo Rafa ee u dhexeeya Qase iyo sidoo kale Masar, kaas oo u xirnaa tan iyo markii uu bilowday, waa marka ay bilowday duqeymaha ka dhanka ah dowladda Iiraan. Si kastaba, waxay u muuqataa in dowladda Maraykanka ay qaadayso tillaabooyin la rabo hoos in loogu dhigo dhaqdhaqaaqyada dhinacyada kale ee dagaalka ku lugtale xilligan, kuwaas oo si weyn uga soo horjeeda weerarada lagu qaaday dowladda Iiraan. Dhinaca kale, NATO ayaa ka hadashay xirnaanshaha marinbiyoodka Hormus. Sarkaal sare oo ka tirsan NATO ayaa sheegay xulufadu inay horay u kordhiyeen tillaabooyinka amni ee badda Mediteraneanka. Tani waxay ka dambeysay hadallo uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay in uu la hadlayo qiyaastii toddoba dal, kuwaas oo ku jira ururka, si ay kaalin uga qaataan furitaanka marinka Hormus. Qayladhaanta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u muuqataa mid kala gaartay dhammaan dowladaha caalamka, waxaana dhinacyo badan xilligan Trump uu ka dalbanayaa in dagaalka ay ku soo biiraan, inay ka caawiyaan sidii marinkan loo furi lahaa, iyo in Maraykanka oo sii itaal daraynaya ay soo garab istaagaan. Waxaa falanqayaasha dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale saraakiisha sida weyn een uga tirsan dowladda Maraykanku intuba ay sheegayaan in Maraykanku si cad ugu jabay dagaalka dowladda Iiraan, islamarkaana ay xukuumadda Tehraan la soo baxday weji dagaal oo marnaba aan lasii suuraysan. Hase yeeshee, Trump uu diidan yahay in gebi ahaanba uu isdhiibo. Waxaa Koongareeska dalka Maraykanka iyo dhinacyada siyaasadduba ay u soo jeedinayaan madaxweyne Trump dagaalkaas inuu ka baxo inta aysan Maraykanku ka wajihin ceeb caalami ah. Dhinaca kale, Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa khiyaano qaran uu ku eedeeyey warbaahinta gudaha ee dowladda Maraykanka, isagoo sheegay in warbaahinta Maraykanka ka soo baxda, sirdoonka waddankaas iyo saraakiisha ciidamadiisuba ay ku kaceen khiyaano weyn marka loo eego sida ay uga hadlayaan dagaalka Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay inay u muujinayaan taageero dowladda Iiraan, islamarkaana ay tebinayaan jabka dowladda Maraykanka soo gaaray, meelaha laga jilicsan yahay iyo sidoo kale sida Maraykanku ugu guuldaraysanayo dagaalka, isagoo dhinaca kala rabay inay si toosa u tabiyaan jabka Iiraan oo keliya, una baanbuuniyaan wararka been abuurka ee badankood lagu farsameynayo aaladda garaadka macmalka ee ayaga loo yaqaano ee Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya sida weyn ay ugu isticmaalayaan amaba ugu baahinayaan warbaahinta. Guud ahaan saan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.